Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta ee fasalka labaad. Ardayahay, maanta waxaan qaadanaynaa, haddii Rabbiga awoodda leh uu raali ka noqdo, cutubka shanaad, cashirkiisii koowaad. Cutubka shanaad wuxuu ka hadli doonaa geometry. Cashirkiisa koowaadna wuxuu ka hadli doonaa, insha Allah, barashada qaababka, barashada qaababka. Cashirkan ujeedadiisii waxa weeye inaan ardayga markuu cashirkan u dhammaado, waxaan rabnaa inuu xaqiijin karo walxaha soo socdo, inuu sheegi karo ama uu adeegsan karo qaababka kala duwan sida laydi, laba jibaarane, saddex xagal, goobo iyo wixii la midka ah. Waxa aan baranaynaa qaababka kala duwan ee geometriga sida laydi, saddex xagal, goobo iyo laba jibaarane. Halkan waxaa nooga muuqdo shaxano kala duwan. Shaxanka ugu horeeya waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay laydi. Laydi waxa uu ka kooban yahay afar dhinac. Laba dhinac kasta oo iska soo horjeedo way isla eg yihiin. Laba dhinac kasta oo iska soo horjeedo way isla eg yihiin. Laydigu wuxuu ka kooban yahay laba dhirir iyo laba balac, laba dhirir iyo laba balac. Shaxanka noocan oo kalean, arday yahay, waxaan u naqaanaa laydi. Sidoo kale waxaa halkan nooga muuqdo shaxanka lagu magacaabo laba jibaarane. Laba jibaaranaha sidoo kale isagana waa afar dhinacle, waa afar dhinacle. Dhinacyada oo idil way isla eg yihiin, dhinac dhinac ka weyn ma jiro. Garbaha uu afarta garbood ee uu ka kooban yahay laba jibaaranuhu waa ay isla eg yihiin. Muuqaalka noocan oo kale waxaan u naqaanaa, ardayahay, laba jibaarane. Waxaan halkaa nooga muuqdo saddex xagal. Saddex xagal, saddex xagalku isagu wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex xagal ayaa halkaan nooga muuqato: kow, labo, saddex. Maadaama uu saddex xagal ka kooban yahay, sidoo kale saddex garboole weeyaan, waa saddex garboole. Haddaba ardayahay, shaxanka noocan oo kale waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay saddex xagal. Shaxanka afaraad waa goobo, waa goobo. Sida idinkaga muuqato, goobo ayaa halkan nooga muuqato. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxqabadka koowaad. Waxa aan midabeynayaa qaababka isku midka ah aniga oo raacaya tusaalahan. Waxa aan midabeynayaa qaababka isku midka ah aniga oo raacaya tusaalahan. Halkan maxaan ku haysanaa? Saddex xagal. Halkaana maxaan ku haysanaa? Saddex xagal. Maadaama ay isku eg yihiin, ay isku mid yihiin, maxaan sameynay? Waan midabeynay. Midabka casaanka ayaan marinay si aan uga soocno qaababka kale. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan waxqabadka qeybtiisa xigta inaan ka shaqeyno. Halkan waxaan ku haysanaa laydi, halkan maxaan ku haysanaa? Goobo. Halkan maxaan ku haysanaa? Saddex xagal. Halkaana maxaan ku haysanaa? Laydi. Ardayahay, ma idin muuqataa laba shaxan oo isku mid ah? Haa. Maxaan dhahaynaa marka? Laydi. Sidaas daraaddeed marka waxaan sameyneynaa, waxaan u sameyneynaa midab, waa midabeyneynaa. Qeybt Laydiga kale ee u eg isagana maxaan ku sameyneynaa? Waan midabeyneynaa, midab isku mid ah ayaan u sameyneynaa. Ardayahee, sida idin muuqato, labadan shaxan way isku eg yihiin. Sidaas daraaddeeda waan midabeynay, hal midab ayay wada qaateen, midabka buluugga ayay wada qaateen. Ardayahe, waxaan weli bartanka kaga jirnaa waxqabadka koowaad. Halkan waxaa nooga muuqdo qeybta xigta goobo, goobo, saddex xagal, laba jibaarane, goobo. Halkan midinkaga muuqataa laba shaxan oo isku qaab ah, isku mid ah. Haa, waa goobada, soo ma? Waan midabeyneynaa, la socdaya ardayahay. Maxaa hadda idin muuqda marka? Labadii goobo ee isku midka ahaa hal midab isku mid ah ayaan siinay oo ah midabka cagaaran. Sidoo kale waxaan u gudbaynaa qeybta ka hooseysa waxqabadka. Halkan waxaan ku haysanaa laba jibaarane, laba jibaarano kale, goobo, laydi. Ardayahay, ma garan karnaa labada isku qaabka ah? Noo sheega. Waa sax, laba xabo laba jibaarana haysanaa. Haddaba marka maxaan sameyneynaa? Waan midabeyneynaa. Ardayahay, maxaa idin muuqdo? In aan labadii isku qaabka ahaa inaan midab oo midaysan aan siinay, waa midabka violaha. Okay, ardayahay, waxaad ku soo dhawaataan waxqabadka labaad. Waxa aan magacaabayaa qaababka hore, kadibna waxa aan goobo gelinayaa kuwa la midka ah, aniga oo raacaya tusaalahan. Haddeer meeshaan maxaa nooga muuqdo? Laydi. Halkaan maxaan ku haysanaa? Saddex xagal. Halkaan maxaan ku haysanaa? Laydi. Halkaana goobo, halkaana laydi. Haddaba marka waxaan rabaa inaan goobo gelino kuwa isku midka ah. Yaa isku mid noqda haddeer? Labadaana isku mid noqdeen, soo ma aragtiin? Goobo ayaan gelinaynaa. Sidoo kale halkan haddaa u fiirisaan ardayahay, shaxanka magaciisiyaa ku qoran. Hadhow waxyaabaha nagala doonaya maxaa ka mid ah? Shaxan kasta magaciisii inaan sheegno, dabadeedna kuwa isku egna inaan aan goobo gelino. Haddaba halkan maxaan ku qoraynaa marka? Halkan maxaan ku qoraynaa ardayhay? Saddex xagal. Waan magacaabnay. Maxaa inoo xiga marka? Waxaan rabnaa labadii isku eg, labadii qaaboo isku ega waxaan doonaynaa inaan goobo gelino. Haddaba marka maxaa hadda maxaa isla eg? Saddex xagalka iyo saddex xagalka kale. Labadan maxaan ku sameynaynaa marka? Goobaan gelinaynaa. Ila socda marka, goobaan gelin doonaaye. Haddaba arday yahay, maadaama aan magacawnay keebaan marka labada isku egoon goobada gelinayn waa ayo? Waa labadan, soo ma aragtaan? Waa yahay, weli waxqabadkii aan bartanka kaga jirnaa. Shaxankan maxaan u naqaanaa? Laba jibaarane miya? Ay, halkaan maxaan ku qoraynaa marka? Laba jibaarane.
Laba jibaarane. Laba jibaarane. Haddaba marka waxaan rabaa midka aada magacaawday mid la mid ah noo raadi ay isku ekaan karaan. Halkaan marka maxaa nooga muuqda? Marka kow dheh, laba dheh, inta kale hal mar bay soo noqdeen. Sidoo kale halkaan marka maxaa nooga muuqdo? Waa goobo. Halkaan maxaan ku qoraynaa? Goobo. Hay, midka aan goobada gelinayna ku noqon doonaa marka waa labada isku eg. Yaa isku ekaade? Kow, labo. Kadib maxaan sameynaynaa marka? Goobaan gelinaynaa. Soo ma aragtaan? Waayahay ardayahay, marka waxaa lagaa rabaa shaxan kasto ee magaciisa uu boos ka bannaan yahay markaad magacaawdo, wixii asaga la eg oo dhan oo safkaasi ama linekaas ku jiro ayaa waxaa lagaa doonayaa inaad goobo geliso. Sidaa ula socda, ardayahay. Waxaad kusoo dhawaataan layliga koowaad. Sabir ku muuji, sabir ku muuji magacyada lagu siiyey, magacyada lagu siiyey shaxanadooda. Maxaan haysanaa? Goobo. Maxaan haysanaa? Laba jibaarane. Maxaa kaloo lagu siiyey? Laydi. Maxaa kaloo lagu siiyey? Saddex xagal. Ardayahay, shaxanadaas lagu siiyey oo dhan mid kasta waad sabire. Goobo waad sabire, goobada waad sabire, laba jibaaranahana waad sabire, laydiguna waad sabire, saddex xagalka inaad sabirtaa lagaa rabaa. Waa qaababkii aan soo qaadanay. Layliga labaad, isku beeg qaababka isku midka ah ee joog utaxa ba iyo joog utaxa ta. Qaybtan marka waxaan sheegnay, qaybtan waa joog utax ba, qaybtaanna joog utax ta waay. Haddaba marka waxaan rabaa, haddii intaas aa fahanteen, marka inaan wax isku beegnaa nagala rabaa. Ila socdaya. Hadda meesha aan isku beegno, ardayahay, saddex xagalkan waxaan ku beegaynaa saddex xagalkan. Ila socda. Laydigaanna laydigan ayuu ku aadi doonaa. Sidoo kale laydigan iyo laydigaanna waa isku beegeynaa. Laba jibaaranahan iyo laba jibaaranahanna waan isku beegeynaa. Hay, inta ka dambeysana waxaan rabaa inaad idinku ka shaqeysaan kan iyo kan sida maxaan ku rahdaa, waa kaasa. Waxaan halkaani kusoo afmeeraynaa, ardayahay, cutubkii shanaad cashirkiisii koowaad. Cutubkii shanaad wuxuu ka hadlayay geometry, cashirkiisa koowaadna wuxuu ahaa barashada qaababka. Halkaasa inoo joogo. Aad baad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.